Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
البدر كطلعته وجه.
Yaa kaa xiran?
Samsam.
Samsam maxaa loogu daraa?
Samsam Cawaale.
Soo saar shayga halkan ku jira. Ma taqaan sida wax loo qoro? Magacaaga halkaas ku qor. Xagga fadhiiso. Samsam Ducaale waa loo fadhiyaa. Ofa.
Saabir, waa ka xumahay xaaladda caafimaad hooyada soo wajahday. Hooyadaa labada keliyood mid ka mid ah ayaa infection qaaday. Waxaa laga maarmaanaya in keliyada laga saaro si ay u badbaado. Waxaana muhiima, maadaamay keliyada kale si fiican u shaqaynayn, in keli cusub loo geliyo si ay u noolaato.
Doctor, maxaa sababa laakiin waxaas?
Waxyaabaha sababi kara keliyada inay infection qaado wax ka mid ah fayruska iyo bakteeriyada, taasoo ka qaada cunooyinkii cabitaankii ay cuni jirtay.
Doctor, aan muu bixin karaa kelideeda hooyo?
Dabcan haa. Marka hore dhiig ayaa laga qaadayaa. Haddii aad shuruudahaas u buuxisan oo bixin kartaa keliya. Kasoo fikir, xafiiskaygana igu imaa.
Aamina Cali yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax. Samsam Cawaale yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax.
Xaaw. Abaay, see tahay? Ii war.
Ladnaan qaali.
Abaay, agaasime Saabir ayaa ii sheegay arrintaada iyo inaad halkan xaqdarro ugu xiran tihiin. Waxaan go'aansaday kiiskiina inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan rabaa inaa iga caawiso wax walba oo og tahay inaad ii sheegto.
Abaayo, ani quusaa gaaray. Uma malaynayo dalkan inay cadaalad ka dhacayso, laakiin waa kuu sheegaa wax walbo iga baahan tahay.
Weligaa ha isdhiibin, guushana ha ka rajo dhigin. Kaliya ii sheeg waxaad og tahay. Waan ku kalsoonahay shaqadan qabanayo.
Laakiin annaga waxba gacanta kuma hayno, caddeyn ma hayno, waxba ma hayno. Caddeymihii aan booliska la wadaagay ma aqaan meel ay geeyeen iyo see wax u dhaceen.
Yaad u gudbiseen caddeemaha?
Taliyaha jooga waxda tacdiyada haweenka.
Gabar miya?
Haa, Amaal Aadan in la dhaho ayay sukan sheegtay.
Maxaad u gudbiseen Amaal?
Muuqaalkii laga hayay Xafso, codkii aan ka duuba Daahir markii uu hanjabayay in haddii aan shaqada isaga ka ogolaan waayo inaan shaqadii ku waayi doono, sidoo kalena muuqaal isagu u hanjabayay Nafisa.
Yaa la joogay markii aad caddeemahaas u gudbinayseen?
Wiil askari aa la jooga, laakiin wuu baxay markii aan hadalka bilaabay.
Ma jidhaa meel aan ahayn taleefanadiina oo aad ku kaysteen caddeemahaas?
Maya.
Wiilkaaga aniga ayaa dhakhtarka kuu geenaya. Waxaan rajeynayaa xabsiga adigoo nabad qaba inaad kasoo baxdid.
Bye.
Hi Khaalid.
Ramla, adiga intaa si camal makaa soo weerartay?
Maxaa meesha ma imaan kari miyaa?
Waa imaan kartaa, laakiin inta adiga laguma tirigelin. Waayo waxaan waa necbeed. Horta soo fadhiis.
Niyo nolosha hadda wax ka fahmay, dhallinyarnimadan la faa'iidaysto waayo. Horta see tahay?
Anigoo kuu baashaalaa ishaan habeenkii waqti ku qaataa. Adiga ii waran, jaamacad ma?
Wallah waa iska xiray.
Sabab?
Arrimo dhaqaale xumo darteed faamilkaas ku dhacna gurigaa ka tagayaad gabdha saaxiibada la deganay.
Dumarkiina waan la yaabay markaad familka isku dhacdaan. Waxaad ku ordaan guur. Horta adiga ma guursatay?
May, ani aad ma isku kabsanaa.
Adiga hore ii diiday.
Aa, waxaas waqti hore ahaayeen, adiga naftirkaa imaadan rabin, waa iska keesii days.
Aniga waxaan diidanaa saaxiibkay inaan boos ku ciriiriyo.
Horta xaggee degantay?
Aan Madiina degan, adigana?
Taleex, gabdha saaxiibada yaa la deganay. Haddaa shaqo helina ka guuraa rajeynaa insha Allah.
Oo keligaa maanta mise?
Maya, gabdha saaxiibada yaa meeshaan igu balamiyeen. Jaamay ku jiraan, waa iska laabanaa, iska laabanay dhahayn. Naftirkay waa laaban rabay, aad markaa ku arkaa kugu soo leexday.
Nasiibka isaacida is leeyahay. Aniga adiga caawa isku qorana. Wax kastoo hore ii suurtageli waaya rajeynaa inay caawa ii suurtagalaan.
Ana diyaara kuwa adeeg kashisaada waay. Sida wax loo qoro mataqaana?
Haa.
Hoo foomkan DNA-ga buuxi.
Waxaan ahay dhakhtar ka shaqaynaysay isbitaalkan 27 sano. Markaan baaritaan ku sameeyey Asli, waxaan xaqiijiyey in ay cilad ka haysato qaybta dhalmada. Raali ahaw.
Khaalid, soo dhawow. Maanta gabar qurux badanaa kula socotaa. Walaashaa miyaa mise waa?
Doctore, barasho wanaagsan. Ramlo waa qofteeda.
Ramlo, barasho wanaagsan. Maxaa qabataa hadda?
Jaamacada dhiganayo waa ka haray, hadda shaqo raadis ahay.
Maxaa jaamacadda uga hartay? Waxbarashada waa fiican tahay.
Runtaa waa doctor, laakiin waalidkayga isu keeni waaye qarashaadka jaamacadda iyo nolosha ku noolnahay.
Doctore, ka waran gabar saan u qurux badan oo Xamar joogto ah shaqo la'aan ah?
Quruxdeeda adaa iska leh. Quruxdeeda may shaqo ku raadinay. Ramlo, maxaa qaban kartaa hadda?
Shaqo waa shaqo, xirfado badan ma lihi, laakiin wax walba waa qaban karaa, waayo bishaan iska bixin lahaa ijaarka guriga.
Shaqo fiican, Ilaaha kuu sahlo.
Mahadsanid. Cunto karis xitaa waa ka shaqeynaa, waayo gacanteeda waxay karsoo kalsoonay.
Okay, gabar shaqaala ii joogtay waa iga tagtay. Haddaa adiga aa cunto karis aad taqaanid, hal maalin ii imaa, cuntada noo kari. Okay, haddaa noqotid anaa ila shaqaynaya.
Waa rajeynaa cuntadeeda inay ku qanciso.
Saaxiib, bajaajtaas igu dambeeyna wada rale.
Kiiskaas waxaa la wareegay taliyahayga oo xilligaas ahaa hoggaanka dambi baarista. Mana u maleynayo kiis aan caddeymahooda lahaynin inay xukumayso maxkamadda. Ka daba tageedana ma fududa.
Laakiin aniga waxay ila tahay in wax laga qaban karo kiiskan haddii aad adiga hadashid, sababtoo ah adiga ayay gabdhaha kuu imaadeen kuuna keeneen kiiska marka ugu horreysay.
Fiiri walaashay, khibrad fiican aan u leeyahay dambiyadani dabagalkooda. Waxaan ahaa sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaad iga codsanaysaa inaan hadlo, laakiin hadal waxba kama taraayo, waayo anigoo shaqadeyda ku weynayo. Ayagana xabsi kama soo baxayaan. Dhawaan waxaa lii magacaabay hoggaanka dambi baarista, waxaana lee igmaday in dhammaan daroogada dalka aan ka baabi'iyo.
Amaal, wax walba oo aad tahay iyo riyo kastoo aad leedahay, waxaa tahay gabar. Waxa dhibaataysanna waa gabdho walaalahay oo kale ah. Sidaad wax u moodaysid uma jiraan. Wax badan ayaad ka tiri kartaa kiiskan. Wax walba ayaad ogtahay adiga.
Maxaa ka tari karaa ii sheeg? Muxuu hadalkayga kiiskan gabdhaha ka taraa?
Xafso ayada ayaa qiratay in gacanteeda ay cadeymaha ku tirtirtay ku jiray taleefanada Nafiso iyo Samsam kadib markii uu Daahir handaday.
Kadibna?
Amaal, haddii aad hadashid oo aad sheegtid inaad tahay sarkaaladii ugu horreysay ee kiiskan loo dhiibay, haddii aad qirtid in kiiskan markay gabdhaha ay kuu keenayeen uu lahaa cadeymo, haddii aad sheegtid sababaha uu kaaga wareegay kiiskan, haddii aad sheegtid taliyahaaga waxay aa ku wareejisay, intaas oo lagu daray codadka Samsam iyo Nafisa aan ka helnay, kadibna aan u gudbino bulshada Soomaaliyeed annagoo u marsiinayna saxaafadda, waxay shidi doontaa toosh weyn oo aysan macquul ahayn in ay cid damiso. Waa hubaa inaadan raalli ka ahayn oo aad ka damqanaysid dhibaatada loo geystay gabdhahaas walaalaha ah ee lagu dhibaateeyey shaqadooda. Fursaddan waxay ku siinaysaa jaanis aad uga hortagtid dembiyada uguna yeelisid cadaaladda. Haddii aad ku dhiiratid tilaabadan, waxaa la soo xiri doonaa dambiilaha weyn, Taliya Barqadle. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doonaa Daahir oo ilaa iyo hadda Xafso u cagajuglaynayo.
Amaal, haddii aad dareeskan u xiratay in aad badbaadiso sharafta dadka Soomaaliyeed, maalintii dareeskan aad xiranaysay haddii aad u dhaaratay in aad badbaadinayso, ma jirto sabab maanta aad uga labalabeyso in aad runta ka sheegto kiiskan.
Filfisha maasha Allah iyo bariiska dalacaba mar walbaba xawaaji dhudhuub, heel, bariis maceeyo, beef masala. Sidoo kaleeta intan maraq diyaar noogu jiro iyo hilibkaan isticmaali lahayn. Waxaa intaas noo soo raaci doona saladkii waaye hadduu Ilaah yidhaahdo, isagana waa soo diyaar gareysnay. Aan bilaabno. Horeynta saliidaan dabka soo saartay.
Waxay ahayd 6dii bishii Juun, maalin Talaado ah, 9ka subaxnimo ayay yimaadeen gabdhahaas xafiiska booliiska. Gabdhahaas keliya kiis afka igama sheegin ee waxay ii keeneen caddeemo maqal iyo muuqaal ah. Sidaas ayaa ku geliyey feelka riboodka aan ku sameynayo.
Ma jiraan wax caddeynayo in maalintaas iyo saacaddaas ay ku yimaadeen gabdhahaas?
Hal caddeynaa macquul ah in la helo. Sidoo kale waa haddii ay baabi'inin sida caddeemihii hore ay u baabi'iyeen oo kaleente. Xafiis walba waxaa ku xiran CC camera. Meeshaas ayaa laga xaqiijin karaa gabdhaha xilligii ay imaadeen xafiiska booliiska, saacadda iyo maalinta. Gabdhahaas aniga ay ii imaadeen. Runtii shalay awood uma lahayn inaan ogaado xogtaas CC camerada ama liila wadaago, laakiin maanta waxaa awood u leeyahay maadaama lii doortay hoggaanka baarista inaan fiidiyogaas caddeyntaas aan heli karo aniga iyo gabdhahaas muuqaalkeena. Sidoo kaleenta waxaa la heli karaa CC camerada markaa kiiska liiga wareejinayay. Waxaa xasuustaa gariiqaankii u doodayay Daahir inaan albaabkiisa ku garab dhaafnay asigoo kasoo baxaya xafiiska taliyaha. Meeshaasna waxaa igaaga cad musuq maasuq inuu ka socdo.
Maxay tahay sababta aad shalay ugu dhiiran weysay in aad arrintan ka hadashid oo maanta aad uga hadlaysaa?
Waa su'aal muhiim ah. Horey fursad liima siinin inaan kiiskaas wax xogaha ka ogaado ilaa iyo maxkamadda ka hor. Mar walboo taliyahayga weydiine wuxuu igu dhahaa dambiilaha ciqaabtiisa la marsiinaa. La yaab ayaa ila noqotay markaa arkay xukunka maxkamadda. Waxaa maanta igu dhiirigeliyay inaan ka hadlo arrimahan. Maanta ma ihi sarkaal xilliga la rabo la bedeli karo. Waxa ah sarkaalad loo magacaabay hoggaanka baarista. Waxaan awood u leeyahay xog walba iyo caddeyn walba inaan helo ee khuseysa kiiskan.
Waad mahadsan tahay. Wareysigan intaas ayuu ku egyahay.
Soo dhawow.
Ma dhawahay. Fiir adiga banaanka sii tag, xogtana intaana inta ka bixin ii soo dir. Taliyaha ayaan rabaa inaan wax yar la hadlo. Amaal, waxaan rabaa inaan kaa codsado taleefanadii gabdhaha ay kuu keeneen halka ay jiraan, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay caddeemo aan ka heli karno.
Waa macquul, waxay yaalaan xabsiga dhexe. Waa kula soo socodsiin doonaa haddii aan caddeemaha CC camerada helo.
Shaqo wacan.
Bas waay, ani waa dhargay.
Wax ma cunin be.
Maxaa dhahay qofka asoo wax cunin ma dhargi karo?
Ma arkin qof asoo wax cunin dhargaya.
Raashinka aa ii keentay ma dareemaysid qofka inuu indhaha ka dhargi karo?
Waa iga naxisay. Maanta dhan waxaa jikada ugu jirta khasaaro u noqdaa isleeya.
Hadda kadib hadday dad ay soo karayaan cunto, waxaan usoo dhejinaa waa soomanahay si aan cuntadaada cuno maalin walba.
Nabad ku cun.
Mahadsanid.
Gaariga hortaada socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ku hor jar.
Bismillaah, maxaa kuu dhacay Xabso?
Kuleelka isoo kiciyay, wax kale ma jiraan.
Waxaan ku guuleystay inaan gacanta kusoo dhigo taleefanadii gabdhaha, cadeymihii, fariimihii ay isweydaarsadeen gabdhaha iyo Daahir ilaa iyo waagu agaasimaha ahaa.
Waa bilow fiican.
Danta aan usoo qaata taleefanada intaas keliya maaha.
Kuma fahmin.
Waxaan la balansanahay wiil hadda ka hore kiis kale iga caawiyey. Waxaan ku rajo weynahay inuu ii soo celiyo fariimihii iyo cadeymihii dhammaan ay isweydaarsadeen Daahir iyo gabdhaha.
Waan gartay.
Haddii ay inoo hirgasho, waxaan ku taagannahay waddada guusha.
38 kaartoon waaye. Hal mid oo keliya ku ogolahay inaad baroobaysato. Ma fahant?
Okay.
Ku dhaqso marka.
Kan ayaan kaa baroobaysanaya, kaalay la qabo.
Shanqar ayaa bannaanka ka maqlay sidii qof inuu soo boodo oo kale. Waa soo fiirinaya, kaalay albaabka soo xir.
Adiga maxaa ku soo geliyena? Dibadda ayaad ku qurbadda dibadda nooga baxa.
Shanqartaad maqasho kaartoonka waa kuu dheh. Caad iska dhiga bannaankaaga howshaada ka qabso. Waad baroobaysan kartaa adiguna dhaqso.
Okay, waay.
Dhig biskoolka. Jilbaha dhulka dhig. Biskoolda iska fogey.
Ii sheeg rag halka ay ku jiraan haddii aad rabtid naftaada, haddii kale bartan ayaan kugu toganayaa.
Taliya ay dilmi. Nimanka kuu sheegaya qolkaanay ku jiraan.
Gacmaha gadaal gey. Kal jabe.
Isku xir xabadka dhulka dhig. Adiga ninkan waardiyey labadiina soo bax.
Okay, baashan wataan doonayn.
Tali, galab wanaagsan.
Galab lamid ah, maxaa soo heshay dabagalkaaga?
Wax badan ayaan soo helay. Waxaan ku guuleysanay inaan soo helno taleefanadii caddeymihii laga tirtiray.
War fiican aa bii sheegaya.
Rafaad badan ayaan ka marnay, laakiin ugu dambeyn way noo hirgashay.
Waa khayr. Arrintaas waxay ii muujinaysaa inaan la xiriirno qolada IT-ga si ay dib noogu soo celiyaan caddeymihii laga tirtiray kiiskan riboodka ka diyaarinayna.
Waad saxan tahay.
Mararka qaar wax kuu fudud ayaanan arkaynin. Soo fadhiiso, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo.
Okay, mahadsanid.
Mar haddii caddeymihii muhiimka ahaa ee gacanteena ku jiraan, waxaa ila habboon inaan u isticmaalno rabood TV-ga laga deenayo, aan dib u furno kiiskan, racfaan aan ka qaadano xukunka iyo caddeemahana aan ku wareejino looyarka si uu maxkamadda dooda ugu bilaabo. Sidoo kale anigana waxaan idiin sameynaa inaan maxkamadda soo hor istaago.
Okay.
Yaa waay.
Maamada isbitaalka shaqeynaysa ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hore kumaan arag.
Sax waay, laakiin aniga aad ku aqaan adiga. Ma taqaana Nuuro keena?
Nuuro? Maya, ma aqaan.
Okay, iska ilow. Qoftaan soo adiga maaha. Goormay dhakhtarad noqotay?
Dhakhtar? Maxaa uga baahan tahay dhakhtarnimadeeda? Maxaa kugu xiran dhakhtarnimadeeda? Sheeg. Iga bax gurigayga.
Aamus. Ha isku dayin inaa kor u qaylist. Xitaa ilmahaaga ma rabo inay ogaadaan qayladaada, okay? Iyo wixii meeshan ka dhacay oo dhan. Haddii aad naftaada jeceshahay, si degan wixii aan ku weydiiyey bas iiga jawaab. Haddii aad dhakhtar tahay, qofkan yaa waay?
Qoftaana.
Hal wadda bas aa kuu furan. Waa nina runtii ii sheegtid. Fiiri, qofka aad baxarka geliso waa hooyadii. Beenaana ku markhaati furtid. Haddii aad naftaada jeceshahay oo aad rabtid ilmahaaga bariiskooda inaad raadsid beri subax, waxa muuqaalkaas kugu qasbay ii sheeg oo aad beentu sheegtay.
Horta ha idilin aniga. Walaal, waxaa igu qasbay caruur, lix caruurood Ayaan hooyadooda ah keligeed ayaan koriyaa. Sidaas awgeeda duruuf iyo dana igu khasabtay.
Okay. Waxaan kaa rabaa muuqaal inaa ii duubtid. Aa ku caddaynaysid wax kasto siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Okay. Bilow.
Magacayga waa Sucaade Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Xaawataaka. Waxaan qaabilsanahay qaybta nadaafadda. Weligeyna mana qanin dhakhtar. Haddii hore u aragteen video aan dhakhtar ku jilaayay, waa been. Waxaa laygu siiyey lacag badan inaan videogaas dhakhtar ku jilo. Lacagtaas badanna waxaa igu siisay Nuuro.
Okay. Waa mahadsan tahay.
Halkee ka keentay 38-dan kartoon oo daroogada gurigaaga laga helay?
Aniga guriga ma degni.
Yaa degan guriga?
Ma aqaano.
Ii sheeg yaa guriga degan.
Runtaa kuu sheegaya, ma aqaano, soo kuma dhigin.
Hala saacid, mii maqashaa?
Haa taliye.
Kaal, ninkaa xaniya ka xir.
Talis, aniga waxba ma og, runtaa kuu sheegaya. Ku baryayaa min taliso.
Ii sheeg yaa gurigaas degan.
Runtaa kuu sheega, ma aqaano ayaan ku dhaho cidigan. Iyo aamin, waa ku baryaaya. بس دكتور عثمان هذا ها wax kale ma ogi, asigoo uu kuraysan yahay.